Jiray. Waxaa ku xigay markii uu Cabdilaahi Yuusuf qabtay, waxaa ku xigay, waxaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa ina Abdul. Marka laba ina Cali Shire haddana kusii xigay. Labadaasoo soo maray baa nin haddana Axmed Garaadi qabtay. Haddana waxaa qabtay odaygii Axmed Karaash. Haddana waa ka ninkan ugaasyadii joogo. Marka berigaa hore ee asaas ahaan Puntland, Dhulbahantana Ugaaryahan baa ku matalayey, Majeerteena Maxamuud Salaamaan baa ku matalayey. Da Dhulbahantii reero kaloo waaweyn baa jiro oo aanan u qalmayn inay mataqaanaa iyagii ay waxba ka muuqan waayaan. Dee ninkaa muuqan waayo markaa wuxuu odhanaya, meeshan haddaanan ka muuqanayn, meelaan ka muuqanayaan tegaya. Dee meesha markuu tagana ila waa reer kula simane, dee saamiguu doonanaya, saamiguu doontayna nin wiil Isaaq ama soo raacaya. Dee intuu ku yidhaa war meesha. Taasina waa tii noo keentayba in mataqaanaa waxaa maanta ay kunka wiil dagaalada ugu dhinteen waa sababta, ma garata? Marka dariiqa waan soo marnay, bilowgiidan hadalkayga kugu furay, waanu soo marnay. We been there, madowga Maraykanka idhaa, "We been there and done that," bay idhaa kowdhi. We been there and done that. Waan soo marnay dariiqa, waa lagu kala jabaa. Hadda haddaan wax ku darsano Puntland, reero kaloo Dhulbahantaabaa Somaliland gelaya. Waana soo marnay dariiqa, way galeen, ma garatay? 300 oo wiiloo Ina Cambaashe wato oo Somaliland la socdaay waa kuwii Laascaanood qarjijeex ku soo galay, iyaga oo xagga kale in yaroo dagaaloo tuurtuuri ka socdo bay xagga ka wareegeen oy magaalada Dhabarjibin ku soo galeen. Ay wiilo Dhulbahantaana way ahaayeen, ma garatay? Puntlandna iyagu waa danahooda kumay jirin, dantooda kumay jirin oo saamigeeda iyagu may danaynayn, ma garatay? Marka niyow bahasha naga daa Puntlandnimada nala daba socoto, bahasha wayna kala jebinaysaa, ha naga maqnaato. Waa dad tola, xaggoodaasaan wax walba ugu Ilaahay ugu barakeeyo. Waa iyaguna way ogol yihiin inaanu kuwa wanaagsan dee Maxamuud Saleebaanka niyadda wanaagsan Dhulbaanta xaggiisa ha naga jooga bay taagan yihiin. Laakiin kuwa waxaa jira laydhaha Puntland Ferso Siciideeni xogaa uu baraha bulshada lacag yar ku siiyo oo iyagu meelaha naga maagmaago oo noo kala tiriyo oo aanu ka fadhiyi weyno, ma garato? Kuwaasina waa dad tolo uno ay waxba cid yeeli mayso. Marka waa intaa weeyaan, waana ka baxay.
Mayna hawshaasi way dhan tahay, hawshaa waa la isla fahmay. Siimoodi waa bara Somaliland, qolooyinka Gadabuursiga aada Somalilandta u liqsan ee falsafadda iyo doorka aada u aaminsan ee waxoogaa dhadhanka ku
Osmod Jibriil Yonisba.
Waa Reenuur, waa Reenuur, Siimoodi waa Reenuur.
Waa kursigaa yar buu daraynayaa, iska daa, xilkii buu hayaa halkaa Somaliland ku yahay. Dhib male, dhib male.
Waa dadka waxoogaa Somalilandta weliba dee halku jooga ma taqaanaa? Wuu ka waayay shaqo, waa injineero, wuxuu ku nool yahay Muqdisho.
Isagoo Muqdisho joogo oo shaqo ka waayay buu haddana uu maanta aaminsan yahay Somalilandnimada.
Haa, way fahamtay.
Ilaahi ilaahi wa inaa raajicuun.
Marka waa
Wareer Egsiman, wareega Simana aynu ka neefina. Egsimanay, maxaad la xishoonaysaa dee madhadashi?
Eega siman.
Soo dhawow.
Fartan way lacagaysataa, hodheelkii way ka lacagaysataa, hodheelkiina way iska xidhay kowde.
Way iibisay, haa, way xidhay, haa.
Way ka lacagaysatay, ma garatay? Way ka lacagaysatay, nimadiina way weynaadeen, waxaan u malaynayaa jaamacadaha uga baxeen ba hadda.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi weli meesha markay video iga soo dirtay oo qaybna waxaa lagu xalfadaha lagu qabtaa, qaybna waa lagu cunteeyaa, qaybna waxaa lagu cabaa cappuccinaha, ma garat? Qaybna music iyo xaflad iyo waxaasa loogu talagalay.
Marka hadda Iminka waxa u dhiman
Fanaaniin hadday yimaadaan.
Iminka waxaan u malayn iminka siyaasadda gali baan u malayn.
Anu waxaan moodaya inaad odhanayso inay guursato mar kale ya.
Way ka aqlayeysatay guurkeeda.
War anigu faahiyow, anigu Dhulbaanta tol baanu nahayo, niman USB isku ahaa baanu nahay. Marka aniga jeclo Dhulbaanta aan u qabo iyo halgankooga iyo waxoogaas waagii halgamayeenna, anigu in aad u barbar taagnaa baan ahayo. Dee tiifiye badan baan halkaa ka afuufi jiray. Marka YouTube-ka waad iga soo helaysaan.
Marka haddana inuu hawshaas lagu tabcay ee rag loo shahiiday dhiig iyo adduunba loo dad iyo dunyaba loo beelay darteed inay dhicisowdo ayaan diidayaa. Inta anigu aan aqaana intan Soomaalidan Dhulbahante Somaliland hadduu yimaado oo ra-iisul wasaare laga siiyo, xitaa de Isaaqa iyo Dhulbahantuhu cadaawad gaamurtay oo ma aqaan waxay ku salaysan tahay baa jira oo kollaba kuma raaxaysanayo xil kastuu ka qabto.
Ra-iisul wasaare haddii la siiyo?
Haa.
Haddii ra-iisul wasaare Isaaqa la siiyo, adigu maxaad heli doontaa?
Guddoomiyaha baarlamaanka dee.
Guddoomiyaha baarlamaanku Gadabursigu heli?
Haa.
No, Isaaqu inay wax kuu dhiibaan weeyaan. No, boqolooyinkan distoorka la furaya ha lagugu daro.
Kowdhe.
Aniga oday yaroo xeeb jiray waxaan ka dhegaystay, mataqaanaa?
Haa.
Reenuurku ma dagaal markay gaadho mise xil iyo dhul iyo waxaa dhul iyo xil iyo waxaa way bixinayaan buuri, laakiinse hadduu dagaal dhacoon bay dagaalamayaan.
Haa.
Yaa.
Horta tayna meesha ha keenin. Eegda meel waxbaan meel.
Mayana waad fiican tahay, mayana waad fiican
Tan horta Dhulbahantana dee horta ka masayrina oo
Ma anu kama maseyrin, ma anu kama maseyrin, ma anu kama maseyrin.
Dhulbahanta ra-iisul wasaare hala Somaliland la siinaya marka dhe markiiba waa xageed qabanaysaaba kaasoo booday mowta.
Ma waxaan ogahay inay been kaa tahay de arrintaasi.
30 sano ay guddoomiye baarlamaan ahaayeen reerka ilaan Daarood iyo Dir baynu u simanahay.
Ma arrintaas waa kaa been.
Yaa.
Arrintaasi meelna ma salna male, raadna male, waayo Dhulbahantee
Laakiin Sumeediyo, su-aalaan ku weydiiye, Sumeediyo, Somaliland miyaad aaminsan tahay adigu hadda? Maamulka Somaliland miyaad aaminsan tahay?
Waa ninka waaba nin fogow, ra'iisul wasaaruhu ku wada.
Marka anigu taydana mar baa idinka jawaabi, laakiin anigu tan aan lex jecla hadlaye Dhulbahante unbaan rabay inaan caddeeyo.
Mayana anigu eeg, anigu waxaan kuu arki lahaa nin sax u hadlaya haddaad tidhaahdo Dhulbahantana ra'iisul wasaaraha qaato, Gadabuursiguna ha qaataan madaxweynaha, Isaaquna ra'iisul baarlamaanka ha qaataan.
Waxaas de waa riya de.
Dee waa riya.
Waxaas waa nooc waa dadka TikToka de.
Dee Somaliland waa riyo Miskiinow, Somaliland waa riya markaa kaala
De haye, anigu wax waaqican ayaan ka warramayay.
Dee aniguba wax waaqicigan ka hadlaya aniguba. Dee waa tiri Somaliland kaale Laascaanood geed. Adigu haddaba haddaad nin tahay maxaad ka sheekeynaysaa?
De anigu xataa haddii codka ugu weyn laga siiyo Dhulbahanta baan kuri kuma raaxaysanayaan. Xagee doodayda aad ka fahantay adigu?
Sababtu maad fahmaysaa?
War Mustafa, ninkan ima fahmana, ma kala dhex geshi adiga.
Dhex geshima. Sababtu Dhulbahanta u diidan maad garanaysaa, xitaa haddii ra'iisul wasaare la siiyo?
Haye.
Wareedha Faransiisku waxay dhahaan "Avec si on pourrait mettre Paris dans une bouteille." Haddii hadday soconayso, hadday shaqaynayso, caasimadda Paris baa dhalo lagu dhigi karaa, ma garan? Marka maanta oo dhan haddiida ayaynu ku murmine, haddii waxba jirta maahe.
Mayana.
Waa khiyaaliye haddii ay naga daayo.
Su'aasha waa inuu ka jawaabaa, su-aasha waa inuu ka jawaabaa.
Anigu markaa maytada oo soo laaban faahiye marka war anigu markaa waa
Su-aasha ka jawaab, maxaa sababa haddii xitaa Dhulbahanta la siiyo ra'iisul wasaare sababayna Somaliland u ogolaanayn?
Mid baa jirta. Horta cadaawad weyn oo gaamurtay baa horta dadkan ka dhexeeya. Oo Isaaqa ay xuduudda wadaagaan Dhulbahante iyo Dhulbahante, Isaaqiina dowlad bay wada yihiin. Marka is very difficult, aad uguma raaxaysanayo. Ma garatay? Laakiin halka hadduu Gariid Puntland soo koro, Isaaqa xuduudda aas waa xuduud Gariid Puntland la leedahay Somaliland ama Isaaq la leedahay. Hadduu dagaal ka dhaco, waxaa la leeyahay Puntland baa lasoo weerarayo, ka ugu shisheeya ka ugu sakeeya waa taageeri. Ma jeerteen ama dadka ay hartiga isla yihiin cadaawad soo jirayna oo ka dhexeeya ma jiro. Wax walbo expansion kasta uu sameeyo ama historical wax ka maqnaa uu raadsado, waa wax Gariid Puntland usoo kordhay weeyaanoo waxaa la waa de waa la fangareyni, ciidamo kale oo halkaasaa ku dhimay oo waxbaa loo hagaajini saa damaad garan. Tan laakiin waxaa la leeyahay dee hadduu ra'iisul wasaare noqdo, Ceel baa halkaa geysay, ceelkaa waa la isku qabtay, idaacadaha loo soo istaagay, waa iska garan karnaa. Markaa kiina wuxuu dhihi doonaa war halkaa la daayo intay laba beelood qabsan lahaayeen.
Meestaa maaha.
Halkanse wuxuu waa intaan waa ka fahmay.
Dhulbahanta Mee Dhulbahanta cadaawad iyo Isaaq kama dhaxayso, laakiinse Dhulbahanta wuxuu diidan yahay privilegeka gaarka ah ay doorku leeyihiin adigu siisay. Rag bayna caabudin Dhulbahantuu sidaada, rag sidaada ayaynan caabudin. Ninka raggii hadduuna nin caabudin oo Ilaahay caabudo, dee waa nin wixiisa akhrisan yaqaana. Difference mentality ninka Gadabuursiga iyo ninka Dhulbahantaa waxa weeyaan, ninka Dhulbahanti wuxuu isku yaqaanaa nin gobolada
Horta innaga degeda bursigu waa usoo laabanaynaa ee maanta intan dhamayno.
Hay Adigu maskaxda aad ku analyse garaynaysaa maskax Gadabuursiya, marka waa inaan kuu jawaabnaa, na
Innaga si guud umaan uga hadlaynaa mayna
dhegeyso. Ixtiraanoo na dhegeyso, ilan waanu ku dhegeysanaa anagune.
Macnaha geda bursiga markaa ka dhig dooda ku qasin.
Adiga Laftaaduba Gadabuursi baad ahayd markaad wax falanqaynaysaana, Gadabuursi baan hay, dhegeyso, waa inaan ku fahansiiyaana ilaa adiga laftaadu Isaaq maad ahayn. Markaa respect samee, dhegeyso wax. Adiga laftaadu nin reer Nuuraato Gadabuursiyaana, nin Jibriyo nin soo Gadabuursiyaana, you have to listen saan kuu dhegeystaana. Idan adiguna maskaxda aad wax ku analyse garaynaysahay waa maskax Gadabuursi, anna maskaxda Gadabuursi waan ku analyse garayn, laakiinse difference weyn maskaxdeenu waa kala duwanaanaynaa. Waa inaad markaa ila fahantaa, waa inaad fahantaa shakhsiga Gadabuursiga siyaasadda markuu falanqaynayo, sida adigoo kale imika sidaad ku falanqayn kartaa, qaabkeed u falanqaynaysaa, sida aad u soo kortay weyn, waa your backgroundkaagu siduu yahay nololeed, maskaxdaasi sidaad u fikirtaad ayaad u shaqaynaysaa, waa sidaad reerka ka aaminsantay. Waa inaad fahantaa ninka Isaaqa ah iyo ninka Dhulbahante marnaba kuma heshiinayaan maamul. Why? Sabab waxayna ugu heshiinayn, ninka Dhulbahante wuxuu believe garaysan yahay inuu yahay nin Daarooda oo Kablalaxa oo Hartiya oo Dhulbahantaa oo Ilaahay dhulkan dejiyey, isaguna uu leeyahay dee, ninna uuna marti uga noqonayn. Wuxuuna aaminsan yahay ninkan reesha Xisaaq inuu nin la mida yahay un sidiisa, inay share equal wax isleeg ay wada qaataan, xitaa haddii loo tartamo dhilooyin, xitaa haddii loo tartamo oy soo baxda shaqada dhilooyinku, in isleeg inay qaataan. Iska dhaaf wax kale, shaqooyin hadday xitaa soo baxdaan ku dhahay dhilooyina, waryaa, shaqooyin dhilooyin hadday xitaa soo baxaan, si equal inay u qaataan buu rabaa. Isaaq hadduu 30 qaato, isna inuu 30 qaato. Aad waxaad ka hadlaysaa wax kale, aad wax kale aad ka hadlaysaa. Gaalnimo xitaa hadday soo baxdo, way divide garoobayaan, they divide, they divide. Taasuu belief garaysan yahay. Taasaa markaa waxay keenaysaa labadan inay isdiidaan. Markaa waa laba awoodoodoo isdiidaya. Markaa taasaa keenaysa markaa inuu Dhulbahanta marnaba ogolaanayn in loogu taliyo dhulkiisa, Hargeysana looga taliyo. Habeenkii xala tegey he rejected arrintaasi. Ee wax kaloo xumaani ma jirto, waxa laysku hayaana waa maamul. Taa ma ku sixan yihiin? Way ku sixan yihiin. Sabab Isaaqba wuu diiday, Isaaqba wuu diiday. Inaad saa u fahantaa.
Waayo, mid aan ku daro, mid aan ku yaro daro faayo cabaaran waan dhegeysanaya ninkan odaga. Horta niyow, qofka waxaa weeyaan qof walba sibaa wax loo fahamsiiyaa, ma fahamtay? Marka macalinka galaaska uu soo galo, ardayda waa aragtay, isku ma aha mentality, ma aha, ma fahamtay? Marka ninkan waxaan usoo qaadanaynaa saddex xaraf oo afka Soomaaliga alifbeetka ba ta ja xa aan usoo qaadanaynaa, ma fahamtay? Because dowladda dhexe markay burburtay, dadkii waa kala tegey. U sheeg ninkan, dadkii waa kala tegey. Waxay noqotay qof walbow hortaa furan, qof walbow waxaad qaban karto, fartaa qori karto qor. Maamulaa loo kala yaacay. Maamulada qofku wuxuu u samaystay qabiilkiisa inuu isku safe gareeyo, ma fahamtay? Uu uga badbaado si aan xoolihiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo nasabkiisa loogu xadgudbo. War may maqlaysaa niyo siimoodiyo aan kuu kala dhigdhigay hadalka ba ta jaaxa. Sidii markay dhacday qabiiladii marka waa la kala nasiib fiicnaa. Ogow, qabiilo waxaa jiray, qabaa'ilo Soomaaliyeed oo degaanku uu u hiiliyey oo meelo istiraatiiji ah deganaa, ma fahmaysaa? Like hadda markaa usoo qaadato oo kale, nimankan Isaaqa ah waxay ku badbaadeen Berbera, waxay ku dekedaa Berberay ku badbaadeen. Nimankan Majarteen Puntland waxay ku badbaadeen dekedaa Boosaaso, ma fahamtay? Qabiiladii markii saas ahaa jaaniska helay, waxay hore ugu hor hanqaadeen inay soo xirtaan wadankooda, qabiilkooda iyo dadkoodana ay badbaadistaan, ayagoo oo sameynaya tashiilaad ka helayo Wadamadii Soomaaliya burburiyey sida Ethiopia, maxaarta Imaaraadka, every country oo Soomaaliya danka lahaa. De qofki wuxuu leeyahay meel tasdiilaad waxna uu ka dhoofiyo, waxna uu ka soo degsado. Xataa dadkaa la dhoofin jiray, daraagiskaa la dhoofin jiray, everything wuxuu ka ahayd marinadaas ilaa hadda oo ka yahay wax oo free oo import export ah, ma fahmaysaa? Saa marka waxay kasabtay qabiilada qaar, sida hadda anigoo kale kula hadlaa, anu Mareexaan baan ahay, reer diini ah, reer dalaal. Qabiil sida Biirsigoo kale waxay noqdeen qabiilo aan nasiibka saacidin oo meelo gooni ah ku yaal. Dhulbahanta kadhalika, oo aan haysanin strategy oo lahayn, geographical strategy aan lahayn. Marka waxay ku qasbanaadeen si ay ugula dhex noolaadaan dhibaatooyinkaas jira inay macnihii ay isbadbaadiyaan. Si ay isku badbaadiyaan, Dhulbahanta waa dagaalamay, asaa ugu dambeeyey soo qaad. Mareexaan lama qabsan, dhuluu leeyahay lama maamulin, qabiilo kalena sooma kala tegin. Waa la isku dayay dhowr jeer, way ka dagaalameen. War may maqlaysaa, Simodiyo? Nimankaa marka Dhulbaante waxay ku qaadataba waqti. Marka hore Somalilantan waxay ugula jireen goronyada, waxay tirahdaa ciyaartan haddii ay ficnaatana hal lug baan kula jira, haddii ay wanaagsanaatana laba lug baan soo galay, haddii ay wanaagsanaan weydan waa kala baxaya. Qorshahoodu saas buu ahaa. Markay arkaan wixii inay qabiil tahay, qabiilna qabiil maamuli karin, qabiilna qabiil uusan canshuur ka qaadi karin, qabiilna qabiil uusan dowladeyn karin, teniyo way ka dagaalameen, xabad bay rideen, dhiig iyo hanti badan baa ku baxday. Banaankaasi istaageen, maamulkooda ay samaysteen. War ma fahmaysaa? Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Adiga waxaa ku mudan haddii at least, fiiri, at least haddaadan waxaan aadan samayn karin, waa qofka inuu hamigeeda lahaadaa, ma fahmaysaa? Uu xataa dhaqdhaqaaqaas at least uu fahmi karaa maskaxdiisa in waxaan wacyiga jira maanta sida ay Soomaalida u shaqaynayso 30-ka sano oo soo socda weliba inay saas tahay. Haddaa taas fahamsaneen, dee habeen maadan maadi jirniyo. Ani intaasaan kugu soo gabagabeynaya.
Waryaal ma dhamaysan.
Warheedha Simodiyo, aniga hadal hal hadaloo yahayay baan rabaa inaan kaa saxo. Aad Puntlandnimadan aad dadka la daba socotid maanta oo dhan. Eeg, daaroodnimadan aad la ordayso waxaa ka muhiimsan siyaasadda Geeska Afrika marba laydheedu dhanka ay u socoto. Maamuladan aad arkaysa Hargeysiya Puntland, berigii horena dhegta waxay ka maqli jireen TPLF oo wax u sheegi jirtay, haddana Imaaraad baa wax u sheegaa. Imaaraadkuna sidan hadda yarka Mareexaan uu kuu yidhi dowladihii burburiyey Soomaaliya oo ilaa hadda daba taagan. Imaaraadkuna maanta Puntland isagaa Siciidani wax u sheega. Marka danahan Daarood ee aad nala war mud naga galniyo kaasow, danahan Daaroodeed nala daba socoto. Wareere, qofkan miyuu naga geliniyo may sogeen danaha.
Faahiyo, faahiyo wey, faahiyo.
Ilaahay yaqaan.
Waa faahiyo laftiisa.
Marka danahan Daaroodeed nala daba socoto waxa ka weyn oo nimankan aad adigu reernimo noogu riixayso. Faahiyo miyuudgal ma oge danaha. Marka danahan Daarood ee aad adigu aad u arkayso dana Daarood waxa ka weyn faragelinta shisheeye danaha ay ku hayaan dadkan aad annaga leedahay wax la yeesho oo qabiilku wax kula noqdo oo qabiil wax kula lahaado oo qabiil wax iskugu tiirsanaada. Berigii horena TPLF-ta wax u sheegi jirtay, taladeedayna ku socon jireen. Haddana Imaaraad baa wax u sheega, taladeeday ku socdaan. Markaa Daaroodnimo meelna ku gaadhi maysid. Hadda iminka example yar baan ku siinayaa. Maamulkan markii la aqoonsanayey, maalin baa waxaa ka Xamar waxaa yimid ninka la Axmed Madoobe. Shir buu la galay Xasan Sheekh. Shirkii markuu ka soo baxay wuxuu yidhi: "Aniga iyo Xasan waan isafgaran weynayoo matalaadii Daarood baa meesha ka maqan." Oo dagaalka Laascaanood baa markaas socday, oo wuxuu ka dhigayey inaan meeshan laga casumay Firdhiye inuu ka soo baxay shirka. Adeeg, berigii dhaweed ee calaamasaarku socdayna ma iman oo wuxuu ahaa nimankii ka soo horjeeday. Markaa berigaana wuxuu iska dhigayay nin danaynaya Daaroodnimada. War waxani waa danaystayaal, danahooda siyaasadood baa mar walba muhiim u ah. Kowdhe, dowlado sheeyana waa u shaqeeyaan oo dee lacagtooda iyo faa'iidadooday ka qaataan. Marka taasaa mar walba ka muhiimsan reernimada. Danaha guud ee dowladahan shisheeye iyo dhaqaalahooda ay ku bixiyaan arrimaha Soomaaliya ayaa reernimada ka muhiimsan. Waana ka baxay.
Miiga go'ay mise waa aniga? War hedhab dadku ma joogo miyaa? No, war malay maqlaa? Sawirada badan mise wuu iga go'ay? Dadkii maxaa ku dhacay? Daylaan waan soo dhammaysto, waan soo dhigay. Wareedha simoodiga maxaa kugu dhacay? Yaa war waa yaaba oo yarkii Mareexaana maxaa helay? Baahiye saddex Saddexdooduba haa, haddaa lagu maqlaa.
War may maqashay? May, waan ku maqlaye, waan cadeynaya, anaga subax bay noo tahay.
Haa, de waan yaaba, waxaas anaa mooday inaan hawada ka baxay.
Marka afka ii buuxay. Wareedha Mustafaw, hadda ninkaas Mareexaan waa Mareexaan oo sida Daarooda waxa uu taagan yahay. Axmed Madoobe wuxuu idhahdaa waxaan matelaa kuumade, waa ka dhaqanka isugu keenkeena. Halkan Isaaq weeyaan. Dhulbahanta wuxuu la mid yahay Habar Jeclo, hadday aanu kaba hooseynba abtir.
War lama sumano, lama sumano, kablada xabuu la siman yahay, Habar Jalaa sumanay what are you talking about?
Dhib maleba haba
Wuxuu kala baxaa magaalada iyo xabuushuu kala baxaa xagga sare.
Maya, aan sennaba soo koobnaba.
Daaroodna shan buu kala baxaa, iyaguna laba u kala baxaa.
Mayna calaashaan Calaashaan iscisashada baa ka dhignaba, ma fahamtid?
Waa maxaa cashar soo dhigaysaa? Waayo, ku socdo.
War markaa war caqligu wuxuu Habar Jecla gartay hadduu garan waayo Dhulbahanta maynan wax nasiib darro ahayn. Habar Jeclo waxay garatay inay Isaaqnimada xoojiso, Isaaqna u arko dee derbi. Balaadhsan dhulbalaadhsigeeda iyo dagaalkeeda, dagaal Somaliland lagu soo duulay xuduudda, ma garanaysaa, Soomaaliya kusoo duushay buu noqonaya dagaal beeleedka Dhulbahanta iyo Habar Jecel. Shirka iyo racaymka waxaa la gelinayaa Soomaaliya lagu soo duushay. War intaa inteedii maxaa kuu diiday reer Great Puntland aada dhisato oo fulaynimada iska dayso oo sidii shalay lagugu talinaya aad dadka ugu taliso oo dadka aad u cashuurto? Hadda Laascaanood waa in Dhulbahanta uun. Dowladnimaduna waxay dhadhan leedahay marka dad kale iyo ummado kala duwan aad cashuurto. Waad ogtahay Ismaaciil, Soomaaliya Canfarba ugu cashuura iyo ajanabiba. Marka war intuu Habar Jecla garatay, haddii laga waayo Dhulbahantay, anigu ma wanaagsan aan leeyahay.
Taana kaa qanciyo ma dhamaysi.
Midda kale mar baad israacine. Midda kale, Harti waa hal reer.
Waay.
Ninka la yidhaahdo Mareexaan, nimankaa reer diini baa kala qaybiye Mareexaan, iyagaana shaarka Mareexaan gagashada. Nimanka reer Xasanka ee gela joogay, labada xildhibaan ku leh ee darqiga la abuyisay, waxba Mareexaanka kale waa loo tuugtuugay. Saa damad garan halkan nimanka Caabud Waaq la joogay dhulkan, nimanka Wagardhacda waa iyo qolyahan kale reer Siyaad Xuseen iyo Celiga iyo dadkan waa Cid walba waxay ka cabanaysaa reer Diini baa victim looyi. Haddii iminka Wagadhac laga saaro ama reer Xasan la yidhaahdo gaar loo saaro, uunbay la mid tahay, weliba wax kasii hooseeyaba tahayba Dhulbahanta. Markaa nin Mareexaani markuu leeyahay Dhulbahanta deked ma lahayn, Majeerteena deked buu leeyahay, is wrong. Harti baa dekeda le, Majeerteen male. Dekeda Boosaaso waa deked Hartiyeed. Agaasimaheeda guud, maareeyaheeda dekedaad leedahay inaad qaadato. Haddii ay nimanka kale midna uu noqday maayirkii magaalada, nimankan Dashiish, nina uu bara saabkii qaatay, Warsangarile ku-xigeenii wax qaateen, maareeyaha dekedaad leedahay waana deked Harti. Waayo dekeda Muqdisho waa deked Hawi, waa deked Hawi. Habar Gidir baan ayaa maareeya ka noqotay. Hadda inay ka haddayna ka ahayn hadda ma hubo, laakiin way ka noqotay. Dee qorqorkana abahaaba dad kale baa raadinba. Niga markaan soo laabto, anigoo difaaca iyo nolosha Dhulbahanta waxay ku jirtaa markaan daacadu
Maaha mid ah. Marka maanta inaanu hoosta iska gallo oo aanu cabsi ku wada joogno maaha. Laandheeranimada yadaanu qole waliba dhankeeda ku joogaysaa, iyaguna ay iskaga filaanayaan xagga ay joogaan, annaguna aan iskaga filaanayna xagga aan joogno. Laakiin nimankan waqooyi joogaysa iyagu waxbay baadi doonayaan, Soomaalida ay kala jaraan bay baadi doonayaan. Siyaasad ka duwan taayada iyo Soomaali oo dhan bay wataan. Marka laba arrin oo aad soo bandhigi karta maaha gowdhe. Marka aniga arrintaa waan kaa qanciyey mar iyo laba iyo saddex ku noqnoqon maantoo dhan. Nimankan Puntlandna annagu waa niman tola, alliance baan la nahay. Maanta hadday waxna gaadhaan iyo hadday iyaga wax gaadhaan, waa isku gurmanaynaa, sida Canada iyo Maraykan iskugu gurmadaan, sida England iyo Maraykan iskugu gurmadaan. Ma garan Siciid Deni oo siyaasad ahaan ku tiirsan dowlado shisheeye ah, beelaha ku nool Puntland hubkooda iyagaa reer waliba gaar u leh. Haddii maanta beel ka mid oo Puntland ka jirta ay wax ku dhacaan, hadday nimanka qayaadin ahaan waan u tegaynaayo hubkayagaan la aadayna, garaadkoodu amar ku siiyo, intay dhaqaaqaan bay xaggaa tegayaan. Birdhiyo ka amar sugi maayaan. Haddii maanta nimanka Cusmaan Maxamuud arrin ku timaado oo boqorka iyo reerihiisu uu garaadka nina Garaad Saleebaan uu yidhaaho reeraha waynu u tegaynaa, cid ka amar qaadan maayo iyo gaariyada iyo teknikada ay reerku leeyahay toos bay u aadayaan. Puntlandna waa la mid. Cusmaan Maxamuudku waxay teknika leeyihiin ina Jimcaalaha uga mas-uula, Ilmadiyaana hubkii waxay teknika leeyihiin Bahdir iyagaa iska mas-uula. Marka waa beelo hubaysan reeruhu labada dhanba. Reernimadoodaana mar walba ka muhiimsan ninka markaa kursiga ku fadhiya ee Imaaraadka dhegta u dhiga, ee Imaaraadku wuxuu doonayo Imaaraadku u sheego, ee Imaaraadku adxiraya iyaga yidhaaho arrintaasaa idinka dhexaysa wada leedihiine hirgeliya arrintaa ku wada socda.
Laakiin niyo Mustafa, Imaaraadka waa ku celcelisay.
Arrintaa meel mariya. Dee waan kuu sheegayaa, dee maamuladan beelnimadan waa gaar.
Ha, laakiin Imaaraadka maxaad ka aaminsan tahay? Imaaraadka waad ku celcelisay.
Imaaraadku waxaan ka aaminsanay, Imaaraadku waxa weeya waa dowlad yar oo waxa weeyaan waa dowlad yar oo the Greater Israel u shaqaysa, oo Israa'iilna waxay doonaysaa adduunka inay isku ballaadhiso dad badan oo ka maqan bay aaminsan
Maxay Puntland ka hadlaysay? Maxay Somaliland ka hadlaysay Imaaraadka?
Oo maxay ka hadlaysa? Waxba kamay hadlaynee, kala go'a Soomaaliya, burburka Soomaaliya usii fududaysaayo, iyaguna waa u shaqeeya. Soomaali kala goynteeda bay usii shaqaysaa oo usii fududaysaa, ma garan? Hadda maalintii dhaweeda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Siciidani uu xambaareeyo dalkii dhanaa ayuu ka midka ahaabaa la kala jarayaae. Hadduu qadiyad aaminsan yahay Soomaalinimo, muxuu cambaareyn waaye? Wuxuu cambaareyn waaye Imaaraadka Israa'iil baa wada socda, Somalilandna waa lagu soo darayaa liiska. Geeskan Afrikaa rabaa inay soo degaan.
Muddo yar Israa'iil hadda waxay rabaan inay noqdaan awood.
Midnimada Soomaaliya 20-eeyo milyan oo Soomaaliya bay ayay ka dhaxaysaaye, laakiin maxaa dhib gaar ah oo Puntland iyo Somaliland u geystay?
Dadi horta kaale aqligaaga inaad meesha macambuulaad ku cuntay. Waxaadna leedahay waxaan ahay nin reer Nuura, Xamarna waad joogtahay, macambuulaad cuntaa maalin walba.
Cambuuladu waa cuntooyinka la cuno ka mid tahay.
Puntland miyayna Soomaaliya ka mid ahayn? Wadankii dhannaa maalintii dhaweydee uu siyaasiyiinta Israa'iiliyiintu ay yimaadeen Hargeysa ee ay kala go'a waddanka ay u aqoonsanayeen, hadduu madaxweyne ka yahay Puntland oo maamul weyn oo ka mid ah Soomaaliya, miyayna damage ku ahayn dalka?
Waa Imaaraadku iska daa, Deni baad ka hadlaysaa. Imaaraadka weyn ayaa warqad qoray, anigu Soomaaliya safaritigeedana aaminsanay.
Dee waxaasi waa wax diplomatic.
Maxaa ka rabtaa marka? Maxaa Siciidani maxaa laga rabaa? Siciidani ma sheekha meesha jooga Maxamed bin Zayed, Maxamed bin Zayed.
Intaa uu Imaaraadku yidhi muxuu odhan waaye haddaba?
Waa yidhi. Soo Dhegeyso, waa yidhi, waa kii ka hadlay ee yidhi arrintaana si degan baanu arrimaha gees ka socdana ayaanu uga jawaabayna.
Xaguu ka yidhi? Waa mar dambe oo xeedho iyo fandhaal kala dhacay weeyaan. Marka ilaa hadal isku daalin mayne, maanta oo dhan hadalka ku celcelin mayne. Anigu kolley intaan kuuli waan kuuli. Marka wax weyn oo kale intaan lagu daraana ma jiraan. Kolley adiguna Somalilandnimadana aaminsan tahay, garan maayo.
Oo ilaa imika waxaasaan aaminsanahay kuma dhihin anigu. Nimankaa aanu qaraabada aanu ahayn ee haddana de kule waaba nahaye ee Dhulbahante uun baan tala lexjeele siinaye. Anigu cid baan aaminsanahay iyo ciddaasaan aaminsanahay u aanu ololeynayay, ilaa imika igamaad maqlay.
Warniyo waxa hadda waa mar horena waan ku sheegay niyo haddaanu nimankaa ku darsanno, reera annaga naga midaba Somaliland aadaya. Marka reerahaasi
Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin
Eeg, annagu haddaan hadda Puntland oo dhinaacno way isku darsanaynaa, reero kale oo annaga naga midabaa odhanaya maxaa hadday iyagu
Taasi waa qodob la gartay ee qodob kala soo raaci.
De wayna soo martay, way nagu dhacday.
Maya, qodobkaa maahan, qodob kale oo aad ku cilaynaysaa ma jira Great Puntland?
Great Puntland, de Great Puntland laftigeedu hagbad yar oo waxay ahayd saddex reer oo iswada dhashay oo Maxamuud Saleebaan la yidhaha isku dhiidhiibeen, marna Maxamuud, marna Cumar haye, marna Cusmaan haye, marna mataqaanaa Cumar haye, marna Cusmaan haye, marna Ciise, muxuu ahaa, Ciise haye, oo saddexdaa weer reer ku wareegaysee gawdhe. Dhulbaantana madaxweyne ku-xigeen ay u ogolaayeen, Warsangelina ay u ogolaayeen baarlamaanka yare, Leelkasana iyo mataqaanaa.